Hayaay, maanta maxaa kaloo wadaa? LM Mark Like ma M2 ayaan wadaa. Mark 2 muxuu qabtaa marka? Mark 2 kuwa kale wuxuu kaga duwan yahay mikrofoonada oo la isticmaalo. Kow, midda koowaad, badhamadiisa waa badhamo aad u yaryar markaa ku dhegeysanayso collarka ama shaatiga. Sidoo kaleeto waxyaabaha uu dheeryahay kuwa kaleeto waxaa waaye 40 saac oo wuxuu leeyahay baterigiisa aan uu taagnaana oo aad isticmaali kartaa long. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay buuqa oo aad ula dagaalamo, noise resistance. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa compatible oo waxaa ku isticmaali kartaa mobilekaaga oo iPhone-ka ama Samsung-ka. Sidoo kale camerada ku isticmaali doontaa. Sidoo kale waxay aad u xayeysiinayaan inuu leeyahay badhanka aad ku yar ee lagu dhejiyo. So maanta waxaan sameynaynaa unboxing, ila socod wanaagsan. Ayaa lagu furiyaa. Haddaad tahay content creator ama aad dubto adoo isticmaalaya teleefonkaaga ama laptopkaaga, kulli waxaad isticmaali doontaa barnaamijkan. Waa kana how it works. Xajib wuxuu ku yahay fiirinaynaa waxyaabaha kuwa kale uu dheeryahay. Okay, inta qayb uu ka yahay kan waa qaybta weyneed waa ku kaydsaneed daatadii dhameed. Haddaan fiirino waa maxaa kasoo bixi doona marka. One, yes, waxaa ku jira halkan kow badhankii aan idiin sheegay oo waa mikrofoonkii. Aad iyo aad ayuu yaryahay, wuxuu uga fiican yahay ku kalsaas waay waa waxaa qarsan karta, waa xitaa maahan wax u baahan in la wada arko. Waa mikrofoonkii aad ku dhegsaneed shaatiga, waa intaas. Okay, wuxuu wataa laba xabo, laba mikrofon wataa, iyagaa isku dhagayaan. Waxay wataan, waxaa ku dhegan birqabata yar, labadooda is qabanayaan. Okay, waxaa kaloo ku jiro halkan receiverkii oo ah kii saddexaad ee daatada uu keedinaya. Sidoo kale laga controlayay haddaad rabto in codka labada maqlo iyo haddaad rabin codka banaanka jiro in la maqlo. Okay, maxaa kaloo naga maqan halkan? Waxaa kaloo ku jira baaladii la gelinayay. Kan waa kii iPhone-ka. iPhone-kaaga haddaa iPhone isticmaasho waa isticmaali kartaa. Waxaa loo sameeyey for camera waa loo sameeyey. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa haddaad Type C wadato, taleefanada Type C-ga ama waaweynka haddaad tahay iPhone 15 wixii ka weyn, sidoo kale waa isticmaali kartaa. Okay, intaan saan idin sheegaba waa receiveradii, labadii receiver. Okay, halkan aan iska dhigaynaa. So maxaa kaloo ku jira boxka? Aan sii soconaba, kan inta naga dhig, aan fiirino waxaa noogu xiga. Okay, boxinka weli waa sii furan. Wow, waxaa ku jirta boorso yar. Okay, boorsada maxaa ku jira marka? Let's check it. Haddaan wada fiirinaynaa boorsada waxaa ku jirta. Kow, halkan waa suufkii codadka lagu talagalay inuu ilaaliyo. Okay, buuqa. Okay, wow, aad u qurux badan yahay, waa suuf yar oo aad u qurux badan. Okay, waxaan la dhex gelinayaa halkan, saa dareemaysid asagaa dhex gelinaysaa. Kan wuxuu leeyahay meel yar oo la geliyo oo koola ah oo qabanayso sida loo dhex geliyo kan. Okay, intaan dhiganayna. Sidoo kale waxaa ku xigo waa mid kale sidoo kaleeta lamid ah, waxba ma furayno. Okay, waxaa kaloo ku xigo waxyaabihii lagu dhaqaaya laga wadaa waxaan ama carfinayay inaysan alaabtan halaabin. Okay, waxaa kaloo kusii dhex jiro, oh, jaajaradii. This is the charger. Chargerkiisa waa aad uu fudud yahay, waa Type C. Wow, uma baahno inaad isku dhibto, Type C ayaad ku isticmaalaysaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira fiiladan aan fiirina, iyadana waxay tahay. Wow, fiiladan maxay qabataa marka? Okay, bacda waxaan kaloo noogu sii dhex jira markan. Wow, xarigan muxuu qabtaa marka? Xarigan waxaa loo isticmaalaa qoorta. Muxuu qabanaa marka? Let's check it, waa wada fiirinaynaa. Okay, kuwan waa microphone-kii saa idin sheegay, taabkii yaraa oo qofka la rabo inuu uu ku dhegsado shaatiga. Halkan tusaale ahaan halkan oo kale soo aadaysaa, waxaa u gashanaysaa katiinad ahaan. Xarigan waa katiinad, waa kiisa labaad, xarigii labaad waay. Katiinad ahaan aa gashanaysaa, kadib badhankan wuxuu leeyahay magnet, waa kula dhejinaysaa. Okay, so marka ma u baahnid. Tusaale ahaan anaa saqalad ugu dhejiye, haddaa saan ugu dhejino ini qaab aa ugu dhegsatid, so waa karsaa. Ma u baahni marka inaan sameeyo si katiinad ahaan aan wadana, waan hadli karaa. That's waxay iga caawinaysaa in aad u isticmaashid halkii aad ku dhejin lahayd shaatiga kuletigiisa, automatically xarigaana ku dhejinaysaa oo keliya, waa katiinadiisii uu wato. Okay, waxaa kaloo noo haray, weli waxaan wadnaa unboxingkii. Let's check it. Maxaa kaloo noo haray oo ku jiro? Wow, fiiladan wada taqaanaan, fiiladii kamerada loo isticmaalayo. Maxaa yeele waxaa idin dhahay kan waxaa loo isticmaalaa iPhone-ka, iPhone-ada hore dadka wato. Okay, kan waxaa loo isticmaalaa Type C ama iPhone-ada dambe ama sidoo kaleeto xataa kaamerooyinka qaar la Type C. Sidoo kaleeto Waa tii kaamirada lagu xiray. Halkaan saa ujeedaanne, suufkii waxaan u isticmaala halkaan ku dhegsaday automatically qaab xaraka ahaan. Saas kaleetana codka ayuu si nadiif ah kaaga qaadaa codkaaga. Okay, waxaan tijaabinaynaa markaan ku xirno telefonka codka oo yeelan doono, because of waxaan wataa telefonka. Tusaale ahaan, telefonka waa Type C, it's straight soo ugu shaqeynayo. Sidoo kale waxaan sharxaad yar idinka siinaa kan. Markii wuxuu ku tusaa bluegaas, colorka bluega daarmaayo, wuxuu kugu sheegayaa in aad markiiba ku xirtay qalabku kugu xirmo telefonkaaga. Sidoo kale marka telefonkeena isticmaalaya ayaa codka toos. Codkan hadda aad maqlaysaan wuxuu toos uga imanayaa mikrofoonka oo aan tijaabinaynay, Lark M2 ayaan tijaabinaynaa codkiisa, khaasatan qaybta cancellationka. Markaan fiirisaan, green ayaa daaran, taasoo micnaheedu yahay inay qaybta codka buuqa uu naga xiran yahay. Waxaan taaganahay meel jarjara ah oo aad u buuq badan, qayb floor ah waaye, albaabaa la xiroyaa saacadan aad la hadlayo. Hase yeeshee codkaas ma maqli doontaan saa rajeynayo. Codka fasiixadiisa waxaan ku maqlaynaa kan. Waa tijaabadii markii hore markaan duubeynay without microphone ayaan duubeynay. Hadda laakiin markaan waxaan duubayaa videogan yar asaga anagoo isticmaalayna microphone-kan oo tijaabinayna. Sidoo kale wuxuu noogu jiraa telefonka, noogu xiran yahay, saas ayaan ku isticmaalaynaa. Qoorta noogu jiraa microphone-kayga, receiver kaletana waa haystaa. Codka hadda aa maqlaysaan toos wuxuu idin kaga imaanayaa microphone-kii aan tijaabinaynay. Waa microphone-ka qoorta ii suranya, ma ahan waxa gacanta aan ku hayo ama waxaan isticmaalayo maaha. Waa dareemi kartaa distancega noo dhexeeyo aniga iyo cameramanka. Samiicaddan waxay ku aadan tahay xabadkeyga ayay ku aadan tahay. Si toos ah ayaa codka u soo saaraya, mana qaylina, codkeyga waa yaryahay. Sidoo kaleeto guryaha iyo dabaqaan aan degannahay waa la xirxirayaa xafiisyada, ma maqlaysid albaabada waaweyn ee samiicadaha goobaha ka daaran. Codkeyga wuxuu kusoo gaaraa si fasiix ah. Waxaa ogaanay marka wax yar aamuso.